Runtii ciyaartooy badan baa dunida ku riyooda ciyaaro noocana, madal sidan oo kale inay ku ciyaaraan. Marka tani waa mid ka mid a riyooyinkii ciyaartooyga.
Ma kula tahay horyaalkan in uu khilaaf la'aan si nabada ku dhammaan doono?
Maan maqal khilaaf baa soo noqnoqday, laakiin kubadda cagta dunidu sideedaba iyada ayaa ka samaysan waxa loo yaqaano controversial, aragtiyo kala duwan.
Koldhow waxaa la qaban doonaa finalkii koobka adduunka. Adigu yaa taageeraysa?
Labada qadiyadood ee aan watay ee ahaa Ingiriiska iyo Afrika, weliba kuwa Muslimka ah, labadiiba waxaan ka dhexeli karaa Faransiiska ciyaarta finalka.
Kul wanaagsan daawadayaal, waxaa idinkala soo hadlaynaa garoonka Hargeysa Stadium. Waxaa barbarkayga madax taagan gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland. Gudoomiye, kusoo dhawow telefishinka Som News.
Runtii waan dhowahay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Idinku ku soo dhowaada Hargeysa Stadium.
Waayahay, caawa xilligii markii ugu horreysay Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la ciyaarayaa xilli habeen ah. Ka warran dadaal intee leeg baad ku bixisan in habeen la ciyaaro Somaliland?
Runtii waxaynu odhan karnaa in aynu ciyaaraheenna qabanno goor habeena waa fariin aanu uga dan leenahay in dunidu aragto kobaca ciyaareed, amni, nidaam dimuqraadiyad iyo dadnimo iyo dal ahaan intaynu kobacnay. Runtii waa fariin dunida ku socota. Hadafkayga koowaad waa kaa. Ka labaadna waxa weeye dhallinyaradan min gobollada bari ilaa galbeed isaga soo sodcaalay ee horyaaladoodii ku soo guulaystay inay jawiga Hargeysa runtii ku soo dhowaadaan, ay ciyaaraan goor habeena. Runtii ciyaartooy badan baa dunida ku riyooda ciyaaro noocana, madal sidan oo kale inay ku ciyaaraan. Marka tani waa mid ka mid a riyooyinkii ciyaartooyga oo rumoobay. Waxaynu arkaynay madaxweynihii qaranka maanta nagala soo qayb galay, isagu runtii farxadda qayb nagala ahaa, halkana xadhig jaray, inoona furay ciyaaraha. Marka runtii waa maalin farxadeed. Waa sanadkii labaad ee horyaalka horyaalada Somaliland Champions League la qabanayo ee xidhiidhka kubadda cagtu runtii ay qabanayaan. Tartankani waa tartan uu runtii curinteeda iyo fikirka iyo runtii uu curiyey xidhiidhka kubadda cagtu, isla markaana uu naga taageeray, sabooday siyaasad ahaan runtii iyo qorshe ahaanba wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu. Marka xidhiidhka iyo wasaaraddu ayaa runtii dee inoo diyaariyey quruxdan aynu caawa u jeedno. Dee waynu wada jeednaa ciyaartu, kolley jawiga ayaa xukumi doona iyo farsamada ciyaartooygu ay soo bandhigaan, waynu eegi doonaa.
Waayahay, adduunku waxaa jirta shuruucda garoomaha. Somaliland ka waran shuruucda ciyaartooyda, beddelka iyo guud ahaan garoonka markaan ka hadlayno, si dhammaystiran ma u hirgeliseen?
Absolutely, xidhiidhka kubadda cagtu shuruucda caalamka dhammaan waanu hirgelinaa. Sidoo kale duni waliba waxay leedahay waxa la yidhaahdo regulation books ama rules oo ah shuruuc u gaara oo dal walbana uu leeyahay. Marka labadaba waanu fulinaa, sharciyada dalka, oo maadaama dal islaama nahay oo aynu nahay dal dee Somaliland oo dhaqan iyo culture gaarna aynu leenahay, tii caalamkana waynu fulinaa. Hadda waxaynu ognahay waa goor salaadii la gelayo, ciyaartii half time baanu ku beegnay, waanu tukanaynaa, waa la soo noqonayaa, halfkii kale bacda salaadna la ciyaaraya, iyadoo shuruucdii caalamkana laga tegayn oo 45 daqiiqo, 45 iyo wixii lagu duuray iyo wixii lagu daro la qaban doono. Sidoo kale lagu maamulayo gebi ahaan 17-ka xeer ee kubadda cagtu ka kooban tahay.
Waayahay gudoomiye, labada su'aal ugu dambeysaan ku weydiinayaa. In badan waxaa soo noqnoqday xiriirka ama aan idhahda khilaafka kubadda cagta Somaliland. Ma kula tahay horyaalkan in uu khilaaf la'aan si nabada ku dhammaan doono?
Ilama aha ee waan hubaa, idan alle wuu ku dhammaanayaa. Maan maqal khilaaf baa soo noqnoqday, laakiin kubadda cagta dunidu sideedaba iyada ayaa ka samaysan waxa loo yaqaano controversial, aragtiyo kala duwan, waana waxa qurux u yeela kubadda cagta. Haddaad maqashid kubadda cagta waxay ka horumartay orodada iyo baasketka iyo feedhka iyo ciyaaraha kale dunida la ciyaaro, waxa weeye debateka dadku aragtiyada ku kala duwan ee isugu imanaya. Waxaa laga yaabaa maanta waa Jimce, berri oo Sabtiya marka shaqooyinka lagu noqdo rigoore halkaa ka dhaca bay dadku ku murmi doonaan, ma ahayn iyo waaha. Taasi khilaaf haddii loo arko waa dhibaato. Qolaa ka gadoodi doonto, ka cadhoon doonta rigooraha uu garsooruhu dhigay. Taasi khilaaf maaha, laakiin haddaynu khilaaf nahno waa khilaaf. Ciyaaraha dalku intii aanu nimi 2 sano ayaanu xilkan hoggaanka xidhiidhka kubadda cagta aan nimi oo anigu aan guddoomiye ka ahay, labadaas sano si xidhiidha ayaanu gobollada dalka Somaliland oo dhan horyaalo ugu samaynay, horyaalo heerar kala duwan. Weliba halkan 18 kooxood baan isugu keenay oo horyaaladii soo qaaday koobabka. Taasi waxay ku tusaysaa runtii garaafka aanu soconno. Waa sanadkii labaad tartan noocan aanu diyaarinay. Idan alle waxaan uga sii gudbaynaa waa inaan samayno national teamkii, qarankii Somaliland, iyadoo weliba aanu rajaynayno dalal saaxiibo la'a Somaliland inay nala ciyaari doonaan.
Waa gartay guddoomiye, haddaan kula kaftamo, koldhow waxaa la qaban doonaa finalkii koobka adduunka. Adigu yaa taageeraysa?
Anigu markii ciyaaraha la bilaabay waxaan taageerayay dalka Ingiriiska, maadaama aanu markii hore Aan ahay dual nationality, laba nationality aan leeyahay, Somaliland iyo Britain. Marka markii hore waxaan taageeraya dalka Ingiriiska. Dhanka kale waxaan taageeraa, marka Ingiriiska laga yimaado, dalalka Afrika, khaasatan kuwa Islaamka. Kuwiina Morocco ugu dambeysa waa laga badiyey. Hadda labada soo hadhay dalka Yurub ii dhow waa France, Afrikaankuna ay ku badan yihiin. Markaa Faransiiskaan ahay. Messi ma taageersaniyo, Argentina, Faransiiskaan ahay.
Afrikaannimadaada ugu xilinaysaa marka, maadaama kooxo ciyaartooy badan oo Afrikaana ka ciyaaraya.
Labada qadiyadood ee aan watay ee ahaa Ingiriiska iyo Afrika, weliba kuwa Muslimka ah, labadiiba waxaan ka dhexeli karaa Faransiiska ciyaarta finalka. Mbappe oo aynu ognahay waxaa dhalay hooyo Algeriana iyo aabbo Cameroona. Infantino, madaxweynaha kubadda cagta oo ka sheekaynaya, wuxuu yidhi waa African product engineered by European, waa product Africa samaysay oo lagu qorqoray qaaradda Yurub. Marka anigu waxaan ahay Mbappe iyo kooxda Les Bleus.
Waayahay, aniga iyo guddoomiyaha isku koox baan taageeri doonaa finalka koobka adduunka. Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta oo igu warramayey bartamaha garoonka Hargeysa Stadium.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.